Waa laydinsoo baacsaday oo kabihii baanu idinka faraha kusoo qaadateen oo ma garateen, waa taan idinka adkaanay.
Yuubaan kaa soo saaray oo Gooja Cadde intaan ku galan hooyadaa ku wasay, Yuubana waad ka soo baxday, saas uga soo baxday. De wuxuu odhanayaa Yuubi Warsangeli baa lahaa, anu ma lahayn buu ku odhanaya.
Waa runta, waa runta. Yub ilaa yuba weydan moogtahay in adeerow, in adeerow.
Ka dhulbaan yidhaaha Gooja Caddaan kaa saaray oo kaa kiciyey.
Horta dhegeyso.
De Gooja Caddaa lahaa la socda ku dhex taalay buu odhanaya.
Hal kelmad baan idinku noqonayaa, hal kelmad baan idinku noqonayaa. Anigu in adeerow, Yubbe laftigeedaa la xoreeyey. Anoo nin Warsangelaya ayaa kule Yubbaa la xoreeyey. Sababta ma taqaanaa? Dad baa yidhahda min adeer dhegeyso, dad baa yidhahda Lascaanood baa la xoreeyey. War heer Lascaanood lama xoreeyey, Yubbe iyo Garow waa la xoreeyey. Runta markaan idiin sheego, sababta hal dhulkaasaa loo socday, dhulkaasaa la qabsan lahaa. Ma beentay baa in adeerow?
War Laascaanood awalba Somaliland way joogtay 15 sano
Daawudow, ma beentay baa in adeer? Daawudow, nimanka keliya bay dul fadhiyeen.
Waxaa loo socday
Waa qodob jira inay dee nimankan waxay u socdeen Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe.
Anaaba runta kuu sheegaya, carra Majeerteen iyo carra Warsangeli baa loo socday.
War Boosaasaa la xoreeyey gebigeedaba. Nimanka kanoo ceelaa ayay u socdeen.
Socdeen haa.
Ma inaga laftigeena horta fiiri Sultan, kelmadda xoraynta naga daa ag.
Tuulada Qow yidhaahdo Toga Qow bay u socdeen. Airportka Boosaaso 10 kilomitir meel u jirtay u socdeen.
Sultaanow, Daawudow ii kaadi. Sultaanow, xorayn naga daa. Haddii Garowe iyo Boosaaso loo socday, waynu soo celinay oo nimanka soo jabinay. Xorayn ma noqon karto, xorayn maaha.
Horta kelmadda xorayn dhul la xoreeyey ma jiro. Anigu hadalkii garaad, anigu waxaan aaminsanahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ma dhegaysateen? Waa runtii garaad reer kelmadda hadina waan xorewnay, waa inaga inagubeednimo inoo tahay, ma garateen? Oo reer wixii baynu reerkii baynu share out ama credit u samaynay.
Daaroodkii oo dhan ka dhigtay, ma taqaanaa daaroodkii oo dhan?
Dee waxaaba ka dhigtay inuu qofkaa yaree droogistaha ee godka ku jiray inuu qofkaa yaree droogistaha inuu ku gumaysanayay baa
Waxbaanu iska xoraynay, waxbaanu iska xoraynay.
MC soo qabso inaad ninkan waa communitigu aad ugu dagaalama, waa qalas. MC o inaadeer soo qabso. War ninkaas war waa kan, waa halgamaa, soo dhawow inaadeer.
Aa, war waa dhowahay.
Communitiyadaan ku arkaa, ma ogtahay ninkan?
Kee?
Waa nin xaggiis, waa xaggii sandalada, waa from Maakhir, anigu baan ahay.
Ma suldaankii baa?
Maya, aniga isbaraya wiilkan.
Isagu laakiin waa dhulbaanta
Waa reer SSC, waa saas filaya. Communitigu aad ugu dagaalamaa, waa halgamaa wiilkan, si fiican buu difaacaa qadiyadaas. Marka ilmaada rayaalow waa xorow.
Ama Innaga isbahdilaynaba haddaynu dhahno qofkaa yaree droogistaha ee godka ku jiray baanu ka xorownay, haddaynu dhahno innaga isbahdilnay.
Waa siday rabeen. Midda kale, ina adeerow, dad badan oo aan hadalka aqoon, iyagoo aan xumaanba ka wadin ayaad arkaysaa harti reerku duna hadduu dano daaroodka kale ha ahaado, isagoo aan xumaan ka wadin buu oranayaa markii aan meeshaa la xoreynayey. Marka dadkeena waxa moodaa waaba daaroodka dhanba wax moodaa in qalbadu jaban tahay.
Ee afka igu riday, doorka afka igu riday.
Marka inagu waxaan yaynan dhihin.
Ma inaadan waxaa maqan mataqaan, inaadan waxaa maqan hankii ahaa inaad adigu dhul conquest waxaanay dhahaan mataqaan, inaad dhul furatid, inaad adigu dhul furato oo qabsatid oo adigu aad isballaadhisid, hankeedii baa inaga dhintay. Oo yacni dadkii waxayba ku naxsan yihiin 25, war 25ku phase one bay ahayd, phase two, phase three, phase four baa ina sugaya.
Xanuunkiiba ma gaarin weli. Dhulkoodii waa ubuucdoodii, meeshay ukumaha dhigan jireen, mataqaanaa meesha inaad ukumuhu yaaliin. Haddii la geli lahaa nimankaas xanuunku uu gaari lahaa Burco iyo Hargeysaniyo.
Haa, waxaynu u baahannahay qof inaynu qorshe u degno sidii aynu ku Burco baa ku dumin lahayn, wixii ka sokeeyana ku qaadan lahayn, dhulkana dhigi lahayn wix allaale wixii aynu maarata isheenu qabato.
Inaad ero dhegeyso, inaad ero dhegeyso. Tusaale ahaan berigii dagaal berigii
Waan idiin sheegaya kaadiya. Haddaa waxa ii sheego aad igu waafaqdaanna waa meesheeda, haddaad tiraahaan ma jirtana waa meesheeda. Horta mid ogaada, jamhaddan yare SNM xarunteeda ugu weyn, saldhiggeeda ugu weyn wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Talabaad wuxuu ku yaallaa Caynaba. Mid saddexaad baa jiro, wuxuu ku yaallaa Ceel Afweyn. Mid afraad baa jiro, wuxuu ku yaallaa Saylac. Kii shanaadna wuxuu ahaa Gooja Cadde. Hadda eeg, innaga maxaa inoo hadhay? Reesisi ahaan waxaa inoo hadhay kaa Ceel Afweyn ku yaalla iyo kaa Caynaba ku yaalla, labadaas inoo hadhay. Wixii intaa ka baxsan nama khuseeyaan.
Hadda ma Daauud baa hadlaya mise SSC Darwiishland?
Waa aniga.
SSC baa hadlaya, soo ma?
Haa.
Macroolaa hadlaya.
Ma Daahir baa hadlaya.
Ma waa SC.
SSC adeerow, maxaan garanaya magac ka hadlaya garab SSC baa hadlaya, soo maaha?
Ha.
Sax.
Intaan sheegay wax ka duwan miyaa haysaa ninku shantaa talis?
Niyow, aniga khadkaa iga casmoojinaad maqlaysaan. Niyow, nimanku horta waa sidaad u sheegtay oo yacni innagu ilaa aynu xarumaha dhulna waa inaga maqan yahay, dhulna iyagaa inagaga soo duula. Dhulkeennii maqnaa intaynu gacan ku dhigno kay inagaga soo duulayeenna inaynu ugu daadanno, markaa un baynu odhan karnaa dee nimankii waynu soo afjarnay. Laakiin nimankii maynan soo afjarin ee waynu riixinay oo maaragtay maalin baynu didinay.
Way iska dulqaadnay.
Kabacdi waynu ka soo hadhnay oo maynan sii didin. Haa, nimanka inaynu ugu daadanno meesha ay ukunta dhigtaan baa muhiima oo fikirkan aakhira loo diraba iyo wixii taageero u ah. Wayna
Gaarigu mushiin buu ku socdaa, soo maaha? Mushiinka waa mushiinka, macnihii gaariga waa la banjariyaa, ma ogtahay, taayirada marka laga joogto. Marka nimanka haddaynu ugu geli lahayn meeshay ukumuhu u yaaliin oo ama Caynabo ha noqoto ama maxaa la dhahaa ama Burco ha ahaatee ama saldhigyada ay sheegaysana ha ahaatee, dee markaas waxay noqon lahaayeen gaari la banjariyey oo kale, candhadaynu dhulka ugu dhufan lahayn.
Burco iyo ka shishay baa la rabaa. Caynaba waa un magaaladaadii ood soo ceshatay, wax macno badan ku jiri maayo.
Caynaba waa soole, Caynaba waa Sool, waa dhulkeennii.
Laakiin inaad ugu gashid meesha oo ukunta dhigtaan.
Waa runta, waa runta. Caynaba waxba maaha.
Caynaba waa magaalo Dhulbahantee. Laakiin yacni inaad Hargeysa ama Berbera ama Burco mid ka mid a aad gaadhay oo aad cagta marisay.
Midda kale waa inay qaxaan. Midda kale reerkani waa inay dhegeyso Reerkani waa inay qaxaan. Midda kale niyo waa inay barakacayaal noqdaan niyo.
Haa. Waa inay jabaan jabkii iyo naasabeelkii.
Hadda ma ogtahay, Daahirow? Daawudow.
Waa inay Etoobiya galaan ugu yaraan, waa inay Etoobiya galaan.
Daahirow, yar kaadinaya.
Waa in la qaybsadaa dhulkooda.
Ciidankeenu meeshuu iminka joogo ee salinta iyo Caynaba intay isu jiraan mataqaanaa, Daawudow? Daawudow.
Maxaa tiri Jawlo?
Salinta iyo Caynaba intay isu jiraan mataqaanaa? Waa 25 kilometer.
Waa 25. Hooyadeennaa gaadha marka la rido.
Horta degmada, horta dhegeyso, degmada Caynaba meeqa tuulaan ku leenahay oo hoos taga?
8.
Niyow, Caynaba Tuulooyin badanba ma xukuntaba.
Ama 9.
Caynaba dhowr tuulay xukuntaa. Tuulooyin badan ma xukunto Caynaba.
Dee Dhulbahanta sideed buu ku leeyahay, sideed tuulo ku leeyahay Caynaba oo hoos taga.
Oo sideed tuulo maba xukuntee.
Dee ma hoos tagaan, waa la kala madax bannaan yahay.
Xaggan soke sideed.
See loo kala madax, waa loo kala madax bannaan yahay.
Ha, maba xukunto sideed tuulo dee. Waxay xukuntaa Oog iyo
Iyagu Ceel Dhaab iyo waxay xukumaan wadaama guud.
Dee district aan district baan ka hadlayaa, sida iminka Baasacan laga xukunto Kalbayr iyo Saaxdheer iyo Karin iyo Qoriley oo kale iyo ay hoos tagaan dee degmada.
Dee Ceegaag baaba hadda dhisanto, Ceegaagna waa degmo weyn, Caynaba la tartamaysa.
Dee Ceegaag waa Ceegaag armay tahay.
War Buuhood la xukunta Ceegaag, Ceegaag iyo Horfadh iyo Buuhood.
Waa cayn weeye, waa xagga Buuhood.
War wuxuu
Waa gobolka Cayn, Ceegaag iyo Horfadh. Dhegeyso.
Sideed kama badna.
Ceegaag waa Buuhood, Ceegaag waxa xukunta waa gobolka Cayn.
Ceegaag dee waxay la siman tahay hawdka ka tahay xagga Caynaba ay hawdka ka tahay, soo maaha?
Caynaba waa Ceegaag buu kuley. War Ceegaag inaadeer waxaa xukunta Buuhood la xukunta, waa gobolka Cayn. Anigoo aan gobolkaa tegin.
Maya, waxaan ka hadlayaa inay gobolka Cayn tahay waa hubaaye, laakiin xagga hawdka soo kalama sinna meesha la yidhaha Caynaba.
Sax inaad sax. Waa qiyaasaya, waa qiyaasaya.
Ha, xagga hawdkay ka xigtaa. Ha, xagga hawdkay Xagga fidada.
Daahiro, ma maqlaysaa? Daahir, waxbaa ka khaldan. Daahiro, ma maqlaysaa?
Adeer, waa ku maqlaa.
Daahirow, Caynaba laftigeedaba cayna soo moogid.
Dee Caynaba Dhegeyso.
Waa dhul. Horta magacan fiiri, magaca un ha eegin.
Caynaba inaga ale dhegeyso.
In adeerow ii kaadi, magac un baad adigu eegaysaa.
Sax.
Waa deegaan.
Cayn xaguu ka yahay? Waa Caynaba.
Cayn waa dhul weeye, waa dhul.
Waa runtaa.
Iyadoo Sool ay cayn tahay soo moogid.
Cayn dee waa dhuuxa caymeed.
Waana Caynabo.
Waa dhuuxa caymeed.
Dee soo tii gabaygiiba ku jirtay cayn cayn iyo hartaa leedahay.
Carada fuuqfuuqso.
Haa, gabaygaas magacan waa magac hore oo jiray.
Alla niyahow, laakiin Ina adeerow, laakiin markii gobolka Cayn magacaa loo bixinayay, wallahi ishaynu ka ridni.
Wareer ilmaada reebana salaamay, waran maxaa?
Inaad waa kaa qaadnay magaca dowladdii. Horta dhegeyso, Puntland waxyaalaha laga faa'iiday magacaasaaba ka mid a gobolka Cayn inay magacowday. Annaguna gobolka Haylaan baan ka faa'iiday, laakiin gobolkaas Cayn waa gobol istaraatiijiya ee Buuhoodle magaala madaxda u tahay. Cabdullaahi Yuusuf baa magacaabaan filaya gobolkaas. Marka niyahow.
May wax cadde xilliga cadde.
Suldaanka wax eeg, waa waxyaabaha laga dhaadhiciyey. Hadda waxa u sheegaya ma arkaye e wuxuu arkayaa waxa Puntland bixisay. War waxaan ku leeyahay Cayn, magaca Cayn waa Caynabo ilaa Buuhoodle waa dhul.
Inaad waan ogahay, waan ogahay. Waan ogahay.
Puntland ma bixin dee, ma bixin.
Laakiin dhegeyso, inaad waynu ognahay, dhegeyso, laakiin wixiisoo in gobol ahaan loo bedelo magacii maaha.
Amaya niyow, waxaa jirtay Maxamed Siyaad Barre Inuu Maxamed Siyaad Barre waxaa jirtay inuu gobol uu Buuhoodle la rabay, madaxtooyadu kaga cararay warqadii isagoo aan samayn.
Daawud baa fahmayaan umalaynaya.
Ma 92 buu rabay inuu sameeyo dee qadartan, mise 91 buu rabay inuu sameeyo ila January 91 buu cararay.
Laascaanood gobol War Laascaanood saas
Madaxtooyadu kaga cararay saddex degmo, gobol saddex degmaa buu waday oo Buuhoodle iyo Werwer iyo Caynaba. Caynaba inuu Sool ka soo jaro oo Buuhoodle hoos geeyo, Buuhoodle iyo Buu kaga dhacay.
Calaa kulli xaal innaga gobol bay inoo tahay Buuhoodle.
Ha, isagoo aan gobol ka dhigin oo warqadii qoray oo diyaarshay, madaxtooyada lagu bilaqaystay warqadii.
Dee saasay gobol ku tahay niyow, haddiiba la qiimeeyey, haddiiba loo qiimeeyey gobolka soo lama qiimeeyo intaan la magacaabin.
May suldaanku wax badan buu fahamsan yahay. Horta
MBC.
Kuwii baa bilaqaystay kuwii.
Suldaan, weligaa ma tagtay Buuhoodle iyo iyo Sool iyo ma tagtay dhulkan?
Kuwii meesha galay madaxtooyada. Baa bilaqaystay warqadii.
Anigu Buuhoodle ma tegin, ilmaadeeryaal, anigu Buuhoodle ma tegin, laakiin Buuhoodle waa gobol aan aad aad u jeclahay. Faamilina macni ehelkayguna way degan yihiin, maadaama aniga Daraawiishta abtiyaali yihiin. Marka gobolka waa jeclahay inaan mar soo fiiriyo, oo waa gobolka abwaanada badan ka soo jeedeen, waa gobolkii taariikh weyn leh gobolkaas Cayn. Waa gobol xitaa dadka jooga gabayo aad u gabayaan.
Bal ABC baan siinaynaa, ABC baan badan jiray.
Ama caynta
Soo dhawow garaad.
Maxaa ka hadlayseen 25-kii August baa?
Ma imika waynu ka nimi taasoo.
Waa gabar baan filaya inaad soo dhow.
War gabar maaha, waa wiil baan ahay aniga.
Haddaana khaldanayn.
Wahay khadka iga xun, haa, waa inane.
Haddaayay soo gashay, haddaayay soo gashay.
Rag biraysaa gabadha.
Inaad soo dhow.
Biraysa, haa.
Rag biraysaa gabadha. Alla, maxay nin biraysasho, maxay nin gowracda.
May inaadeer friend saas maahe, waa si kale inaadeer.
Magaca
Yaa u quudhaba rag ma waalan tahay? Noloshuba raggay ku dhisan tahay inaadeer, waaba indhaha dumarkee.
Amay soo dhow walaale. Wareerdhe ninkii la yidhaaho ABC o waxaynu ka hadlaynay Somaliland.
Dee shan iyo labaatanka August.